Isimada dhaqanka ee gobolada Sool iyo Sanaag iyo Cayn ayaa kasoo horjeestay heshiiska degmada Caynaba ay ku kala saxiixdeen madaxda Somaliland iyo madaxda Khaatumo. Faahfaahin warkaasi ku saabsan waxaa noo diyaarisay waryahayaga Sacdiye Daahir Nuur.
Isimada iyo waxgaradka kasoo jeeda gobolada Sool iyo Cayn oo warbaahinta kula hadlay magaalada Garowe ayaa si cad uga horyimay heshiiskii dhowaan ay magaalada Caynabo ku kala saxiixdeen madaxweynaha Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo iyo madaxweynaha Khaatumo Cali Khaliif Galayr. Garaad Saleebaan Garaad Maxamed Garaad Maxamuud iyo Boqor Cabdulaahi Axmed Cali oo Garowe ku sugan ayaa sheegay inuu heshiiskaasi uu yahay midaan waxba ka jirin.
Shirkii Caynabo lagu galay oo isaga Somaliland ay ku jireen waxay ku kala saxeexdeen waa been, waxba kama jiraan, waa waran sal iyo raatoona lahayn, waa waran waxba ka jirin, waa waran annaga naqusayn, waa waran annaga la oran saasa go-aan kastaad wax ka gaadheen, sal iyo raatoona male, shaqana kuma lihin, dalabana soo qaadi karo. Mid kale waxaan yaabayaa, haddana halkaa xoogaa hore uga simaro, waxaan yaabayaa wana anagu niman yahow Somaliland la yidhaahdaa Cali Khaliif noomana taliyo, hal shaksiyuu naga, hal shaksiyu dadka ka yahay, dadka kama sarreeyo, maanu doonan, wuxuma dirsan, wuxuu idinla galo isagii iskiiyo idinka idin wax idin dhexeeya weeye. Annaga nooma soo martaan, nooma taliyo, nooma weydiisaan, waxaad noo weydiisaan, nooma weydiisaan waa qalad iyo xaaraan. Hal shaksi buu ka yahay, shaksi buu ka yahay, labo kama aha, tobanna kama aha, dadkan uma taliyo. Been weeye waxaad la gashaan wuxuu idiin sheegaa. Annagu nama xukumo, ma aanu soo dirsan, waxaad kula ballantaan kusoo dirtaan, shaqo kuma lihin, ma qaadanayno, ma yeelayno. Warka iyagu war sidaasa weeye.
Arrintaa Cali Khaliif iyo Somaliland Caynabo ku kala saxiixdeen wax aanu shuqul ku leenahay iyo wax aanu noo tirsan midna ma ah. Sow haddii garan waa joogtaan, war maalintii la bilaabay Cali Khaliif hawsha bilaabay laga bilaabo waxaanu lahay waxba kama jiraan. Mid walba sowma quustaan qolada Somaliland marka maalin walba ay la shiraan nin keliya ee inta meesha oo dhani ka qayliso ee tidhaahdo waxba kama jiraan oo ma ogolin, sawma qancaan oo kuma qancaan. Iminkana waxaan leenahay arrintaasi garaadkii Buuhoodle ka hadlay, ismadii iyo 31 caaqil baa ka hadlay oo 13 hadashay, ismadii baa ka hadlay, annagii baa halka ka hadlayna. Arrintaa Caynabo lagu kala saxeexday wax Dhulbaanta khuseeya maaha.
Hadallada isimada ayaa imanaya kadib markii maalmo un kadib Somaliland iyo Khaatumo ay mar kale wada gaareen heshiisyo ka kooban dhowr qodob, kuwaas oo daba socdo heshiisyo hore oo ay wada galeen. Sacdiya Daahir Nuur, warbaahinta SBC, Garowe.